Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ee uu dhowaantan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Laascanood.
Waxaa magaalada Laascanood saaka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, kaasoo dhowaantani uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Guddoomiye Yaasiin Maxamed Shide ayaa wuxuu bedeli doonaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Maxamed Faarax Aadan. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha kala duwan ee dowladda oo iyagu uga hortegay meel 22 kilomitir u jirta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kagana beegan. Warnin halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub, wuxuuna si weyn ugu mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey.
Madaxda gobolka, ururada haweenka, taliyayaasha ciidamada qaranka, bahda saxaafadda, isuduwayaasha iyo maamulka gobolka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta ay igu soo dhoweyseen sida qiimaha leh gobolka Sool. Aad baan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah gobolka ayaynu tegi doonaa, gobolka ayaynu tegi doonaa, waa iswaraysan doonaa, khayr iyo barakaynu la kala kulmi doonaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Suldaan iyo Xasan, aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Geesta kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay Xasan Faarax Xasan Geerish oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan.
Ka cusub iyo ragga la socda, iyadoo aan degmadii Laascaanood cidi ka maqnayn, mas-uuliyiinteedii, ciidamadii, isuduwayaashii, wixii dowladoo dhan, dumarkii, waanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha kal iyo laab. Guddoomiye, anoo intaasoo dhan ka wakiila, waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Gurigaagii baad ka timid, gurigaagii baad timid.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer oo isagu ku sugnaa dhowaanahani magaalada Laascanood.
Bismillaahi raxmaan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ee aanu saaka halkan ugu soo baxeen dadweynihii gobolka Sool, siiba degmada caasimadda Laascaanood, oo aan loo kala maqnayn, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay saraakiil ciidan, hadday tahay haweenkii, aan cid u kala maqnayn. Aad baannu ugu faraxsannahay si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo kaliya laalo dadku kuu soo dhoweynaya. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaannu kaloo aan ku ducaynayaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo, Ilaahay inuu xilka kuu fududeeyo, aad noqoto guddoomiyihii nabadgelyo iyo barwaaqo iyo wanaag kala kulma gobolka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ururada kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ururka haweenka ee Now iyo ururka hooyooyinka nabadda ee gobolka Sool oo iyagu sheegay inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub. Sidoo kale waxaa la hadlay TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel guddoomiyaha hore gobolka Sool, Axmed Faarax Aadan, oo sheegay in berrito uu xilka ku wareejin doono guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sool, Yaasiin Maxamed Shide.
Iminkaan xilkii wareejin lahaa oo insha Allahu tacala laga yaaba berri inaan xilkii wareejiyo. Intaan xilkii wareejin, waxaan doonaya halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo bulshada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, muddadii xilkan hayay si ay la shaqeeyeen, sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada, wada shaqayntoodii, isku xidhnaantoodii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan bulshada qaybaha kala duwan noocay u tahayba. Waxaa aad farxad ah maanta inaan gobolka isagoo nabadgelye ah oo horumarkiisu meel fiican marayo aan xilkii wareejinayo. Guud ahaan gobolku saaka waa nabadgelyo buuxda ayaan ku wareejinaya, isagoo nabadgelyo buuxda oo dhammaan hay'adaha dawliga wada shaqaynayaan, xafiisyada dhammaan ay furan yihiin, bulshaduna ay dhammaan ay la shaqaynayso dowladda iyo hay'adaha dhammaan ay la shaqaynayaan, isku xidhan yihiin. Horumarka xagga bulshaduna dhinacooda ayuu ka wadaan, dhismayaashii, ganacsigii, dhammaan waxbarashadii.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.